Askarta Puntland hadday mushahaar weydo waddada goosataa. Dhaqankaana waa dhaqan soo noqnoqday.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dictatornimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale kusii daray maanta. Dhismihii dictatoriyaddu dabaq kale. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa 5-tii bishii lixaad 2025-ka. Tolow askarigu marka dowladdu shaqada ay u dirto uu ku jiro waa mujaahid, laakiin haddii uu in yar gardarro inta tirsado ama xaqdarro tirsado, uu wax yar qalad sameeyo, waa argagixiso. Waa barnaamijka ka jira baraha bulshada oo ay isticmaalayaan madaxdu. Barnaamijka askarigu sameeyey walow uu qalad yahay, waxaa ka sii qalad weyn nin baraha bulshada wax ku soo qora oo ilmo xuna ah in uu askari mujaahid ah oo dhiiggiisii naftiisa u huraa dalka inuu wax ka sheego. Maanta isbaara waxaa dhigtay askar ka cabanaysa mushahar la'aan. Falka ay ku kaceen walow uu qalad yahay, qaladka ninkaasi uu ka gelayaa ayaa ka sii weyn. Madaxweyne Xasan markhaanti isagaa isu ah. Siidow iyo musharaxa burka iyo niman noocaasu madaxweynuhu shalay shir la galay, maantana waa sawirkoodii baa baraha bulshada lasoo dhigay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Halkani aad arkaysaan waa duleedka magaalada Boosaaso. Ciidamada aad arkaysaan iyo waxa aad arkaysaan oo meeshan baabuurta taagan waa isbaaro ay dhigteen ciidamo gadoodsan oo ka gadoodsan mushaharkoodii. Ciidamadu marka ay inta badan caroodaan waa dhaqan fool xun oo ay horta barteen markii dhinaca laga eego. Shaqaalaha lacagtoodii 7 bilood bay maqan tahay. Waa system layska yaqaan oo caadi, waa wax lagu yaqaan mar allaale iyo markii doorasha soo dhowaato in ay sameeyaan mushaharka shaqaalaha, mushaharadaadka oo dhan kulligoodba inay hakiyaan. Waa markii uu han siyaasadeed leeyahay. Sidani waxay dhacday xilligii madaxweyne Deni uu aadayey Soomaaliya oo uu Farmaajo la tartamayey, saanoo kalaa dhacday. Haddana tii oo kale midu eg baa taagan, maadaama doorashadii dhowdahay. Ciidamadan gadooday sababta ay halkaa u taagan yihiin waa taas baa la leeyahay. Dhaqankaasi dhaqan ka jira weeye Soomaalida dhexdeeda. Marka bartaan horta bal wax yar horta aan idin tuso.
Nin waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah askarta Puntland hadday mushahaar weydo waddada goosataa. Dhaqankaana waa dhaqan soo noqnoqday. Marka niyow, maxaa tabanaysaa maanta maadaama oo aad dadka safarleyda aad
Hooyadu maxay dhihi?
Maxaa ka cabanaysaa maanta?
Ninkaan karaama petroleum buu shaqeeyaa, 200 buu ku shaqeeyaa. Markuu waayo oohin buu bilaabaa. Ciidankuna mushaarkooda waa gadoodeen, waa sax, waa sifa sharciya. Nani ha noolaado.
Walaa dadka wax xataa cabashadooda dadka muujin karaa ma jiro. Anigu laakiin waa cabanaya, waxaan leeyahay madaxweynaha ciidanka buuraha ku jira ee cadowga la dagaalamaya mushaharkooda xataa cabashadooda dadka muujin karaa ma jiro. Anigu laakiin waa cabanaya, waxaan leeyahay madaxweynaha ciidanka buuraha ku jira ee cadowga la dagaalamaya mushaharkooda sii baan leenahay. Ciidankana waxaan ka codsanaynaa maadaama dad shacaba oo caruure iyo dad mataqaana aan nahay in waddada naloo furo.
Ciidankaas duubta qaranka waa iyagaa noo furaya. 200 ka shaqeeya raran oy.
Haye haye, maxaa ka cabanaysaa saaka? Maxaa tabanaysaa? Haye haye.
Hal saac bar baa sugaysaa.
Waa gad.
Haddana waa 3 saac.
Waa gad.
Sababaha ay u xidhan tahay wax ma noo sheegi kartaa, maadaama meeshaasi joogo? Waa gar. Marka ciidanka maxaa leedahay, ma ku qaldan yihiin inay waddada xidhaan mise waa ku saxan yihiin?
Shacabku waxay taageersan yihiin ciidanka, wax kale kuma taageersana. Waxay ku taageersan yihiin inay dartood u dhimanayaan oo dartood buuraha ugu jiraan oo dartood u dagaalamayaan ayay og yihiin. Sidaa daraaddeed uma dulqaadan karaan qalad lagu samaynayo ciidamada. Halkaa waxaad ka garanaysaa shacabku ciidankooday jecel yihiin, aad iyo aad bay ciidanka u jecel yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa ninkan askariga ah, wuxuu ka mid yahay ciidamadii askarta ahaa oo maanta waddada xirtay. Ciidanka waxaa lagu soo qoray, ninbaa qoraal soo qaatay, wuxuu yidhi wuxuu ka mid ahaa waagii jeelka Boosaaso Daacish dadka kala bixi jirtay, askartii u fududaysay 3 sano xabsi ciidan ah iyo ciidankoo laga ruqseeyey ayuu soo liqay. Maanta dariiqa isaga oo isbaaro u taallo uu ka soo muuqday. Waxa meesha la keenay waa maleeshiyooyin beeleed ku hayb ah, buu yidhi, siyaasiyiinta darbi jiifka Muqdisho ku ah. Waxaa la rabaa in dowladda intay gacan u qaaddo qaab qabiil loo bedelo, kadibna halkaa dagaal Daacish macnaha laga bila. Almuhim, ninkaa dhallinyarada ah oo baraha bulshada waxaa kusoo qorayaa aad buu u qaldan yahay. Askarta falkan samaysay waa qaldan yihiin, ma saxsana. Laakiin kan baraha bulshada waxaa jira markii dowladda Puntland ama dowladaha markii wax laga sheego qaar u niikiyaa jira oo ninkaas ma garanaysaaye waxay samaynayaan wax caqligu uu diidan yahay. Nin askari ah oo biil laga rabo oo kira laga rabo oo wax laga rabo baa waddo goostay. Shacabku waxay leeyihiin mushaharkooda hala siiyo. Maxay u dhihi waayeen waa Daacish? Maxay u dhihi waayeen waa ciidamo beeleed? Kuwa kaamarada hadda aan ka arkayna maxay u dhihi waayeen? Macnaha iyagu dowladna lacag kama qaataan, qof gaara nin jeclaysi uma hadlayaan, dhadhamo gaara kuma qabaan dowladda. Laakiin waxay rabaan waddadu si ay u furnaato inaan askarta, bal horta askartaa wax walba ka horreysa ee mushaharkooda inay hesho. Ciidamada Puntland qaar baa dagaalamaya, qaar baa saaka dagaalka ku dhimanayay, qaar baa ku dhaawacmayey, qaar baa guula soo hooyey. Qaybtan waa qayb ka mid ah. Mushaharkii hanala siiyo hadday yidhaahdeen, waxay ceeb ku dhigeen iyo fadeexad iyo foolxumo inay waddada galaan. Laakiin inay mushaharkooda u doodaan oo xaqooda raadsadaan ceeb maaha. Laakiin waxaa ka ceeb badan wiilkan waxaan soo qoraya oo kale oo laga yaabo inuu qurbaha joogo, dheragsan yahay, gaalo inay xoogaa siiso oo uu talaagadda caano maraaci iyo wax ugu jiraan, oo nin ilmihiisii iyo dadkiisii ka fekeraya oo mushaharkii uu ku biili lahaa ka fekeraya inuu ma garanaysaaye uu ku tiigtiigsado, aad baa looga fiicanyay. Waxay ila noqotay wax fool xun oo aad u fool xun. Askarta waxaan kula talinaynaa, ceebtu waa wax laga gilgisho, suurad xumayntu waa wax fool xun. In deegaankaagii macnaha aad u dhimanaysay 3 bilood mushahar kaa maqan dartiis inaad waddo u xiratid maaha. Bangiga aad, bangiga hor istaago, lacagteydana siiya dheh. Maxaa waddo iyo shacab maraya kuu geeyey? Waa qalad, waa qalad weeye taas. Intaa waxaan uga gudbaynaa askarta halkaa xiratay. Kolba uun dhowr saacadood bay xirnayd, kadibna waa la furay. Xaaladdaasi xaalad dhammaatay weeye. Haddaan intaa uga gudubno, bal wax yar muuqaalkan ila daawado.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dictatornimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale kusii daray maanta. Dhismihii dictatoriyaddu dabaq kuso. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kugu baaqnay, waxaan kugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay maaha, waddadii lagu daawoobayo ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa maaha.
Amiin Arts.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid. Qaanuunaad madaxweyne ku tahay.
Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi waysaa, ogow.
Madaxweyne Xasan, waxaan maqli jiray geed walba in gubtaa hoos taalla. Haddii maanta loo baahdo geed in la gubo, inta hoos taalla hoostiisa haddii lasoo ururiyo oo taraq lagu qabto, waa gubanayaa geedkaas. Madaxweyne Xasan in gubtaa hoos taalla hadalkiisii baaba ku filanba inuu isdhegaysto. Amiin Arts waa itixaan wuxuu soo dhigay isagii isdhegaysanaya, isagoo isdhegaysanaya oo iska dhuumanaya, waa iska dhuumanaya, waa isdhegaysanaya, waa iska dhuumanaya, kursi buu isugu fadhiyaa, isagiiba isdhegaysanaya. Naxdin bay ku tahay hadalkiisu. Halkan waxaa idin tusayaa muuqaalkan. Madaxweyne Xasan ma og yahay Xalane inay joogaan buu ku leeyahay Soomaali mushahar ku qaata, ma garanaysaa, farsamooyinka socda fasilaadooda oo aan laga yeelayn in Burka Shiine iyo Siidow saamiley siyaasadeed uu ka dhigo inuu raggaas soo qaato. Ninkan waa nin khabiir ah weye. Ninka soo qoray isagu magaciisa waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdi Budow, waa nin cajiib ah weye. Hadalkaasi waa hadal iga gadan, qof walba oo Soomaaliyana uu dareemi karo. Madaxweynuhu wuxuu ururiyey guruub. Gruubka uu ururiyey waxa ay ka mid yihiin, ma garanaysayay, waxay ka mid yihiin gruubkii shalay marka Siidow iyo Shiine nin la yidhaahdo iyo musharaxa Burka buu sawir la soo galay oo uu leeyahay waa saamileyda siyaasadeed. Marka madaxweynuhu ma ilowsan yahay, ma oga miyaa in mushahar ay ku qaataan? Maya, marka uu booqanayo sidii maalinka dhawada kale, markuu booqanayaba qolo meesha ka shaqaysa ugu tagaa oo fasirta oo xataa laga kaxaystay caalamka oo meesha jooga oo sida dadka ku nool Xalane oo kale ka mid ah oo aanba Muqdishoba soo gelin oo looguba talagalay in ay ka shaqeeyaan dhacdooyinka iyo waxa ka dhacaya meesha iyo inay xaaladaha la socdaan oo keliya. Waa ognahay qaar badan oo ka mid ah ognahay oo meesha jooga oo aanba Muqdishoba gelin, Soomaaliya joogaan mana joogaan. Xalanaan joogaa buu ku leeyahay. War ani aad hebelow Soomaaliya ma joogtid baa? May, Xalanaan joogaa, Xalanaan joogaa buu ku leeyahay. Markuu 6 bilood maqan yahay, bil fasaxuu leeyahay, wuu soo qaataa, reerkiisu u yimaadaa, dib buu u laabtaa. Marka kuwa madaxweynuhu waa ilowsan yahay inay jiraan, maba ogaba, garanba mayo. Marka waa wax aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo. Madaxweynaha Ilaahay caqliga ku socda. Laakiin Amiin Arts, Amiin Arts waa nin khabiir ah, waa nin siyaasadda Soomaaliya ma garanaysayay ku jeexjeexa qalin Ilaahay wax baray. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Cidna ma taageero ninkaasi, siyaasaddu qaabkay u dhacayso unbuu u sharxaa, dhag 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 dhag, qalin iyo buug sida wax loo wado buu maalin walba soo dhigaa. Marka waa mucjiso weeye, aad buu mucjiso u yahay. Dadka in badan oo sawirka wax ku fahmaysa baa jirta. Hadda madaxweynuhu isagaa kala dhuumanaya, isma dhegeysanayo. Waxaa hadalladiisii inuu shito oo dib u daawado buu caddaynayaa ninkan Amiin Arts. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulteed warsan iyo wanaagsan.